Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush oo rabta maanta su-aalo badan inay kaga jawaabto oo la isoo weydiiyo ku saabsan Child Tax Credit, first stimulus check package-kii, monthly paymentiga xagee maraysaa, text message. Waxaan ku erayaa qoraal wicid baa Fatuusha nafta looga qaadasiina Fatuush hayso first stimulus check inuu Fatuush gacanta ugu jira camal oo kale. Marka warbixinadaas oo badan baa ina siinaya, insha Allah. Soo dhawaada, subscribe saar channelka, asxaabtaada la wadaag. Sidoo kale Snapchatka igu soo darsada. A lot of things baa Snapchatkayga ka socda, online businesskayga waxyaaba badan oo kusoo darday, go-yaasha adduunka, alaab khatar khatar ah. Haddii aad dareeraysa ama aad jeceshahay inaad aragta Snapchatkayga, wakasa igu soo darso, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta YouTube-kayga iyo online businesskayga labadaba isku taageerto oo igu support garaysa. I appreciate that.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
So child tax credit waa su-aalahoodaan ku hormarayna. I think sometimes dadka waxaa keenaya su-aalaha qaarkooda asxaab cusub baa nagu soo biiraysa oo channelka hadda lasoo qabsanaysa oo child tax credit just payment bay iska qaataan. Laakiin su-aasha qaarkood lay soo weydiiyey, payment bay lacag bay iska qaataan bisha, laakiin programka dhan iyo mawduuca dhanba lama socdaan, because waa laysoo wacaa telefonka, su-aal waa message baa laysoo dirayaa. Su-aalaha la weydiinaya waxaa kamid a: "Fatuushay, child tax creditka bilaha aan qaatay 5 bilood, bisha soo socota 6 bilood, ma wax kalabaa ii dhiman? Ma yacni maxay tahay?" Su-aasha kaloo laysoo weydiiyey waxay: "Fatuushay, tax returnka markaan xaraysto, lacagtii child tax creditka aniga hore u qaata miya haddana full lacag qaadanaya?" Su-aalahaas markasta asxaabta waa ka jawaabaa, laakiin waa laygu soo celceliyaa because asxaab cusub baa channelka kusoo biirayso, United States joogto, stateka kastaba ha ka joogeena dee, oo raba hadda programka arkay child tax credit yaa su-aal baa qabin camal oo kale. So first waxaan ka bilaabayaa child tax credit markii la bilaabay. Horta waa sanadka 2021 waay ko 2021 baa loogu talagalay. Maxaa sameynaya marka 2021 markuu yahay 6 bilood? 2021 intuu kasoo bilood, January buu kasoo bilood. So basically child tax credit January buu kaaga soo bilaaba, sanadkan bishii koowaad buu kaaga soo bilaabana. Laakiin macal asaf, ayadoo akoonka la set garayn, yani online-ka iyo waxaas iyo IRS ay ready u ahayn, buu bishii saddexaad programka la approve garay. Marka waxay sameeyeen bishii koowaad ilaa bishii lixaad waxaad ku qaadanaysaa iyadoo lacagtii wada dhammaystiran oo 6 bilood isku ah ayaa taxiga 20-ga hadda soo socda ee 2021 taxigiisa la xareynayo ayaad ku xaraysanaysaa, oo 6 bilood meeshaas bay kaaga soo dhacaysa. Dadka qaarkood baa la yaabano dhaha: "6 bilood intaa qaataa?" Yes, 10 ilmood laho, waxaa rabti laho, adiga lixdii bilood hadda qaadatay teeda kale un xisaabsa intaas waaye. Marka hala yaabin markaa dadka u sharaxay, dad baaba ogeynba inay 6 bilood ka maqan tahay. 6 bilood baa kaa maqan. Maxaa kuu soo haray? Haddii cunugaaga bish sanadkan dhexdiisa, ilaa meeshuu rabaa ka noqdo, December intii sanadkan dhan dhexdiisa uu 18 noqdo. Dad qaarkood baa sheekadaas ku confuse. Haddii 18 cunugaaga noqdo sanadkan dhexdiisa, lacagtaas ma lihid. Laakiin maxaa la yiri? Haddii cunugaaga iskuul aadayo, full time iskuul aadayo, tax returnka markaa xaraysatid 18ka, lacagtan because of child tax credit lacagtan la bilaabay darteeda ayaa hal mar cunugaas waxaa lagugu siinayaa 500. Waa ilmaha waxaa waaye 18ka ilaa 24ka waay. Haddii cunugaasi shuruuda waay full time uu iskuul dhigto, maxaa la dhihi jiray, guriga uu kugula noolyahay, waalidka uu noolyahay sanadka halfkiisa, markuu taxiga waalidka ku xaraysto, 500 baa loogu soo daraya oo cunugaas ka imaanaysa. Inta kale cunugaaga hadduu 18 noqdo sanadkan dhexdiisa, ma lihid lacagta. Laakiin cunugaaga hadduu January 1st 18 noqonayo, lacagtan waa leeda, because basically waa cunugaaga waa 17. Cunugii kale waxaa soo raacay ahaa 6da sano.
Sanadkan cunugaaga haddii 6 sano u buuxsamayso, ogow, malihid 300, waxaad leedahay 250. Waa sanadkan, meeshuu raba ha ka noqoto, ilaa December maanta 31st-iga ha u buuxsantay 6da sano, waxaa lagu xisaabinaya cunuga inuu 6 sano jiriya. Dad badan ayaa taas ku confuse, waxay leeyihin, "Cunugaygu wuu yaryahay, he's just 5 year, maxaa la iigu soo dira 250?" Saasaa keenaysa, because sanadkan buu noqonayaa. Maxaa kuu soo hara? Tax returnka marka aad xaraysatid. Yes, tax return waa xaraysanaysa. Dad ba isoo miyaan u baahanaha tax return ah? Maba rabaanba inay tax return xareyn, because waxay tahay lacagtan baa bilbil u qaadanay, tax return uma baahninba. Yes, tax return waa xarayna, ama qaada ama ha qaadan. Qof kastoo America soo shaqeeya, sharciga America oo sameeya $300 ka badan, tax return wuu xareynaya. Ma ku dhacda sheekadaha? Waad xareynaysaa. Marka taxigi xareyntiis waxba iskama bedeleyso, just lacagtii unbaa qayb ka mid a advance waxa la dhaha ku qaadatay. Ma fahmaysaa? Taas waaye. Soo dadka i weydiinaya four stimulus check, Fatuushay, xaguu ka baxay lacagta paymentiga oo bil baa la isa siinayaa la yiri, xaggee aaday? Horta lacagta paymentiga dadka way codsanayeen, lawmakerska ama dadka senatorada iyo Houseka qayb ka midana way codsanayeen. Ma ahan wax package inta lagu soo daray la yiri four stimulus check baa ku jira, ee waxay ahayd aan ku darno four stimulus check. Dadka hala siiyo, pandemicga wuu socdaa, hala siiyo. Laba xaba isdaba ordaysa, taas oo ah payment oo soconaysa. Weliba dad waaweyn oo like Elizabeth iyo Bernie Sanders iyo kamid ayaa u campaign gareynayay in, iyo Ilhaan Cumar ha ka reebin ayadana, squad badan baa u campaign gareynayay in dadka la siiyo, maxaa la dhihi jiray, lacag one payment maahan soconaysa ilaa COVID-19 laga baxaya, because dhaqaalihii ayuu baabaha ka dhigay, eber ka dhigay. Marka sidii war hayntii package waxba laguma soo darin. Biden markii la weydiiyena wuxuu yidhi sanad Houseka bay u taalaa, meaning Houseka hadda iyagu intay soo go-aamiyeen ku daran, anagu wax dhibaataa uma qabo. Marka four stimulus check xaggii buu taagan yahaa hadda. Packageka wuxuu u socdaa sanadkaba buu aaday. Sanadka waxay ku daraan baa arkayna. Haddii waxba ku dari waayaan, yaa la socda one year oo child tax credit ah iyo wixii badan markaas baan dul maraynaa. Laakiin hadda waxa for sure la ogyahay waa one year child tax credit. Waxaa kaloo ku jirta oo ku dhex jirta adult credit oo ah four stimulus check lagama wadaya, adult credit oo ah child tax creditka dadka sidaas dadka loo siinayo. Dadka shaqaysta ayakana waa in la siiyaa, adultiga shaqaysa ama ha shaqaysan. Dadka waaweyn, maadaama ciyaalka laga taxadiray, ayakana check ha loogu daro. Taasna way daba ordaysaa, laakiin waxa lagu cadeeyey oo lagu daray packageka ma jiraan. Ilaa last minuteka oo sanadka waay uu ka dhammaynayo ayaan sugaynaa. Maxay sheegeen Dimuqraadigu? Waxay sheegeen in packagekan package kale ku xigi doono. Marka markasta oo package la bixiya ama lacag la approve gareeyo, waxay ku xirantahay xaaladda wadanka, coronaviruska iyo dhaqaalaha wadanka meesha u marayo. So hadda Ilaahay nooma keeno, haddii xanuunkan cusub uu magaala wadanka usoo tilaabo, waxay noqonaysaa wadankii again inuu shutdown sameeyo. Ilaahay nooma keeno. Taas baa keeni kartoo kale in wax isbedelaan oo stimulus checkgii wax laga bedelo. Marka insha Allah tabiskeena ahaanaysaa, sidaas baan kugu soo tabinayaa ilaa lagu kala baxaya packagekan iyo packageka kala bilowda. Dee meesha waa Fatuush, waxa waa lacag meel kastii ku jirtay kasoo qufaysa, ma fahmaysaa? Meel kastii dhegta kasoo qufanaysa. Dadka isoo weydiinaya Minneapolis UBI gormee applicationkeeda la furaya, weli wax application iyo wax la furay ma jirto iyo wax la bilaabay. Kolley waa arkaynaa. Meeshii aan kasoo aqriyay newska wuxuu ahayd in application la furi doono oo application uu jiri doono, qofka buuxsanaysa xaggaas laga pick up garayn doono. Haddii kale way isbedeli karaan oo si kale ayay dadka ku pick up garayn karaan. Zip code bay soo sheegeen. Haddaa zip codekaas degan tahay baa soo apply garaysanaysaa. Marka la soco Fatuush Family haddii aad dareynaysid afaarahaas iyo lacagahaas oo dhan. Asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin saa markasta ugu xirantihiin channelkayga, ii daawatiin, ii taageertiin. Aniguna sidaas iyo si ka daran ayaan inii jeclaha inii taageera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.